48 saac oo aan ku noolaa dhulka dahabka laga qodo ee gobolka Sanaag. Jawigu waa mid aad iyo aad u kulul, hawadu waa mid qalalan, sanqarta aad maqlaysaana waa guuxa mishiinada waaweyn ee dahabka qodaya. Sida kala sharta kala saarta dhagaxa, ciidda iyo dahabka, dabasaarka kala miira ciidda iyo dhagaxa, iyo shaqshaqaha beeshinka wareejinaya. Maalintii ugu horreysay waxaan booqannay warshadaha dahabka qoda. Halkan ayayna sheekadeennu ka bilaaban doontaa.
Halkan iga dambaysa waxaa ka shaqaynaysa alaabtan oo loo yaqaano kalasha. Waa mid ka mid ah warshadaha halkan dahabka ka soo saarta. Runtii booseeska halkan ka socdaa waxuu ka soo bilaabanayaa ciidan ama shaygan ama ciidan ayaa waxaa keenaysa gawaarida iskarogada ah. Dabeedna cagaftaas ayaabaa qaadi doonta. Cagaftaas waxay ku shubi doontaa shaqshaqahaas bay ku shubi doontaa. Dabeedna ciiddaa waxaa lagu shubi doonaa biyahaasay dhex mari doontaa. Waa la kala gurayaa, waxaa loo kala saarayaa ciid iyo dahab. Ciiddu xaggaasay ka dhacaysaa, dahabkuna dhinacan buu ka soo dhacayaa.
Marka laga yimaado warshadaha mashiinada ku shaqeeya, waxaa jira rag kale oo xoogsata ah kuna shaqaysta saacadda dahabka urisa ee gacanta lagu qaato. Kuwaasi way ka duwan yihiin habka ay u shaqeeyaan warshadaha waaweyn, oo waxa ay gacantooda ku qodaan godad gaaraya ilaa 15 mitir. Dabadeedna ciidda ay godkaasi ka soo saaraan ayay ku kala miiraan beeshinadan yaryar. Halkaas ayayna kala soo baxaan wixii Eebbe u qoray.
Dahabki waa kaa.
Waaw, waa ka soo qabatay.
Haa.
Haye.
Kanna afkaan ku wataa, waa kan.
Maalintii imise in laag baa ka heshaa?
Maalintii waxaan ka helaa 3 garaam ama 2 garaam.
2 garaam iyo 3 garaam dadku qiimihiisa waa garanayaan, waa lacag aad u badan.
Haa.
Maasha Allah.
Garaamkii waa $90. Haa.
Imisaad godkan qodaysa ku jirtaa?
Godkan waxaan qodayaa 8 habeen.
Waan gartay.
Baan qodayay.
Haye.
Dee dahabkaasna guri.
Si guud nooga warbixi dahabka iyo xaaladda laga maro.
Dahabka iyo xaaladiisa laga maro. Horta baashan anigu waa baashaan milxa ku bilaabay. Waa baashii milxa lagu bilaabay. Dhuuqley baa la yidhahdaa magaceeda. Kowdhe dahabka negedka waa lagu gurtaa, dahab saafi ah bay gurtaa. Sidoo kale dahabka hadda dhagxaanta oo kaleeta bay guraysaa. Dahabku waana qaali, waa $90 garaamka. Intaas waa $90 lacaga labada xabo. Meeshan dee maxaa la dhahaa, waa gacankii hodanka. Qofku waa soo gelayaa, ciidii buu soo xaarxaarayaa, doolar buu ku xaabsanayaa. Kowdhe dahabka waa lagu qadeeyaa, waa lagu quraacdaa, waa lagu casheeyaa. Waxa weeye haddii America iyo Yurub iyo UK haluu geeyo, weligay baana yeeleen. Waayo waxaasaan gurayaa dahabka casaa. Gaal doolarka uu la joogo, gaal anaa ka sarreeya. Gaalka lacagta haysa taasaa ka sarreysa. Nin walba anaa u taliya, kaasaa ka sarreeya. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxa weeye dhulkayga hooya waxaa ka guranaynaa. Waa cidina xagga u leexan oranayna. Kowdhe waa dhulkii aanu ku dhalanay baanu ka guranaynaa nigidka dahabka, dahab cas, dahab wax ka qaalisan ma jiraan. Waa dahabkii casaaba maxaa soo maqash. Waa dahabkii casaaba kaa.
Shaqada baaxadda leh aynu soo aragnay waxaa laga maraa caqabado fara badan oo ay ka mid tahay gaari soo fareengoostay, wiish xariggu u go'ay iyo god ku dumay rag gudaha ugu jira.
Halisa fara badan baan la kulannaa.
Haye, maxaa ka mid ahayd?
Waayo godkooda ku jiro dumayaa.
Haye.
Dhagaxa meel ka soo dhacaya.
Haye.
Mar waa soo raacaa, mar waa dumaa. Wax badan khatarteeda leedahay.
Bal qisadii ama dhacdadii kugu la yaabka badnaa halkan kaa qabsatay iga sheekay.
Isa wax badan laguma gaarin.
Haye.
Cidina kuma dhaawacmin. Laakiin godku waa dumay. Soo dhib baa duugmay.
Gudaha ku jirta adigu?
Waxaa ku jira gudaha ku jira.
Maxaa dhacay marka?
Waxaa kii nagu xigay baa dumay.
Haye.
Kaa markuu dumay kalena waa dumay, waa soo raacaya.
Markii mid dumo, sababta wixii waa gidaarra isku xiran dee.
Dee haa, waa soo raacaya.
Haye. Markay gudaha ku jirteen maxaa dareenteen?
Waxaan dareenaa saqar iyo hugun.
Haye.
Iyo kaayagoo ciid soo qubaya.
Haye.
Wax xarigaa soo bam. Rarag taa soo soconi baa kii nagu xigay buuxsay.
Isna waa dumay.
Kaayagana waa dumay. Markaan ka soo baxnay wuu dumay.
Haye.
Dhakhtaru noocaas leeyahay.
Wallahi dahabka in la qodaa waxaa laga maraa khataro aad u fara badan, sida uu iga sheekeynayo ninka dhalinyarada oo ka mid ah ragga halkan ka shaqaysta. Waxaa godkaasi waa ku dhowaad 100 mitir godka gadaasheeda ah. Ninkaasi wuxuu ku jiray taxtiga hoose muuqataa. Gidaarkaas shina xarig baa laga soo raaca, laga soo degay. Markaasoo gudaha ku jiray qisadan la kulmay. Waxyaalo badan oo dhacdooyin ah meeshan ka dhaca habeen iyo maalinba. Marka haddii aad moodayso in dahabka sahal lagu helo, ha u malayne. Waxa weeyaan meeshan waxaa laga maraa tacab iyo khatar badan baa laga maraa. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay meeshan runtii.
God dheer weeye. Qofka haddii godka ku duman qayb baa hore lama gaari karo.
Sax.
3 bilood, 4 bilood banayn dahab guraya. Baa laga yaabaa inaad qof lafiis iyo soo urursiiso, jirkiisa urursiiso, aasid laga yaabaa.
Si nolol iyo gee maxaan kula xarago iyo cays haysto iyo lafa xorado waxaan ahayn uga tegi maysid.
Oo qofka halkaa ku duugmo oo godkaas ku dumo, waxaa laga yaabaa inaan qaarkood laga daba teginba.
Laga daba tegin.
Iyadoo aan la gaari karinba.
Ayadaan laga gaari qaybtooda ku dugan yihiin lama gaadhin oo ciidanka dahabka dhulka ay ku dumay weli dahab lagama qodin oo ku jiraan qaybtood bay.
Niyow, meesha aan joognaa horta waa Milxo. Milxo dadku waxay u fahansan yihiin inay tahay meel weji kale ah, laakiin waa meel barwaaqo, waa meel nimcooyinka Ilaahay nimco ka mida ay taallo oo laga helo. Nimcooyinkiisa waxaa ka mid ah mawaarid khayriya oo ah dahabka ayaa laga gurtaa, dahabka noocyadiisa kala duwan, hadduu yahay neged, hadduu yahay adax iyo hadduu yahay noocyo kaleba. Dahabku laba qaybood buu qaybsamaa. Mid waa kan godadka laga qodo ee dhagaxa laga dhex sameeyo, waa dahabka adaxa loo yaqaano oo dhagaxa laga dhex sameeyo, laga dhex shiido, karakshar baa shiida, ila meereysaa shiida, habab badan baa lagula soo baxaa. Wuu dhib badan yahay, godad baa laga soo qodaa. Niman taraabulayaal ah baa waxa weeye qoda. Taraabulayaashaasi waxa weeye waa ama dheef hel ama dhimo weeye, oo halka ay taraabuleynayaan waxa laga yaabaa godka ay dahabka qodanayaan inuu ku dumo. Dahabka kale ee loo yaqaano nagadka waa kan ugu fudud ee lagu soo saaro habab kala duwan, sida dabasaarkaa lagu soo saaraa, shaqshaqaa lagu soo saaraa, saacaddaa lagu helaa. Waa dahab iska fudud oo cid kasta ay guran karto. Qiimo ahaan dahabka nagadka wuxuu ka qaalisan yahay dahabka adaxa ee godadka loo geliyo, laakiin kamiyad ahaan waxaa badan dahabka adaxa baa kamiyad ahaan badan, oo lowrka ama foostada waxaa laga yaabaa inay ka baxdo intaasoo garaam, 10 garaam, 20 garaam ay kagaaga baxdo, laakiin foostada ciidda ah ee nagadka ka baarayso inay 1 garaam gaari weydo ama 1 garaam ka baxdo waa laga yaabaa, laakiin waa ka fududahay oo waa dahabka ay dhalinyarada iyo waxa weeye dumarada, waxa weeye dadka si shaqooyinka fudfudud ay kula soo baxaneen. Qiimo ahaan waa ka qaalisan yahay oo wuxuu marayaa 80 iyo abaf iyo 80 iyo wixii ka badan. Kan kalena wuxuu marayaa qiimo ahaan 60, 50 iyo wixii ka badan ayuu marayaa ilaa 60. Qiimihiisu waa dahabka adaxa, laakiin nagadka waa kan ciidda laga soo baxo oo originalka ah ee aan waxba lagu darin, ee aan waxba laga soo dhex saarin weeye dahabka nagadka. Waa mahadsantiin.
Waxaad iga sheekaysaa caqabadaha mararka qaar ka dhaca halkan sida caadiga u dhaca, maxaa ka mid ah?
Caqabaduhu waxay u kala qaybsanaan labo. Mid waa dee caqabadahan caadiga dabiiciga ah. Tusaale ahaan oo kale hadda dahabka waxaa haystaa caqabadaha ugu badan ee haystaa ka nagadka oo kale waa biyo la'aan, waa dabiici. Ilaahay baa roobka keena, Ilaahay baa bixiya. Marka biyo la helo wuu ugu fiican yahay oo meel walba ay biyo kugu galaaneen si fudud baa kula soo baxaysaa, shidaal badan kaaga bixi maayo, tacab badan kaaga bixi maayo, isaga lafturkiisu waa soo dhawaadaa. Waa dabiici, caqabad dabiici weeye. Caqabadaha kale waxa weeye waa caqabadahan bini aadamku uu sameeyo oo dhul sheegashadii baa ka mid ah, oo dhulkii la kala sheeganayo. Waxaa ka mid ah dagaalkiisii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxa weeye tuubooyinka oo aad waxa weeye aan kuu gaari waayo dhulkii aad rabtay, matoorada biyaha kuu soo qaadi waayo. Waa caqabado bini aadamtinimo oo adigu aad xallin karto oo ay tahay inuu shakhsigu uu si fudud ku xalliyo ay u baahan. Kuwana waa wax dabiici ah oo wax Ilaahay xagga Rabbi ka yimaado.
Waaya, mararka qaar ma dhacda in wiilku go'o ama gaarigu ka soo noqon dalcadii baltaa ka sheekay hadday ay jirto ama godku dumo dhacdooyin aad goobjoog aad jiraan?
Caqabadaha Caqabadaha kuwaasi waa kuwa adaxa, waa ka caqabada badan yahay ka negadka ah. Adaxa iyo negadka waxaa caqabada badan adaxa caqabad badan. Tusaale ahaan saa isaga qodanayso godku yeeraya, waa dumaya saa isaga qodanayso. Sidoo kale wiishkii waad fuustadii inay kugu soo go'do ama waxa weeye gaarigii wiishku uu xumaado oo halkaa fuustadii kugu dul istaagto. Waxaa kaloo ka mid ah saaridiisii markii uu dumo in waqti ay qaadato inaad ciiddaa ka saarto ku duntay oo fuluuda loo yaqaano oo aan dahabka lahayn ee ciidda ciriqaa dahabku dhex marayo dhinacyada ka martay marka hore aan waxa weeye la guran. Waqti bay qaadataa ilaa 6 bilood 7 bilood inaad dib uga gurto. Sidoo kale waxa weeye lacag ahaan kharashka gelaya wuu ka badan yahay kharashka, oo iyana caqabad bay tahay inaad shirkado ay ku maalgeliyaan oo dee lacag badan ay kaaga baxdo ayay noqonaysaa haddii uu kaa dumo. Laakiin kan negadka ah caqabadihiisu aad bay u fudud yihiin, waa waxa xalin karta marka laga yimaado caqabadaha rabbaaniga. Magacyada dadku afgarashada marka aad timaado cimilo dahab aad timaado, waxaa laga yaabaa inaad hore ula qabsan weydo. Tusaale ahaan qofku hadduu ku dhaho bacartan jiraa, macnaheedu waxaa weeye dhulka dahabka laga qodo ayaan jiraa. Bacarta waa dhulka ay dahabka laga qodo, ama godadka ha ahaadeen ama meel kale oo dahab laga beerto ha ahaadeen. Haddii uu ku dhaho de magaaladan jiraana waa magaaladan jiraa. Magacyada kale ee loo kala yaqaano waxaa ka mid ah godka marka aad joogto oo aad dhinaca godka u kacno, ciidaha ka soo baxa ciid waxa weeye waa dahab baa la dhahayaa.
Oo waxa weeye waa dahab marka la rarayo. Ciid kale oo fuluu la dhaho baa jirta oo aan waxba lagu falin, la qubo. Tan laftirkeeda fuluuda haddeer maba noqoto fuluu, oo magacii laftirkeeda maalin dhow magac cusub baa loo samayn doonaayo. Dee waxaa yimi khamiiris baa yimi oo waa la khamiirin doonaa ciidan, dib baa dahab looga samayn doonaa la yidhi. Hadda ninkii iska qubi jiray ee fuluuda qubi jiray waaba ilaashadaa oo dib buu dahab uga dhalin doonaa, uga samayn doonaa. Waxaa la loo yaqaano magacyada kale loo yaqaano waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, godku marka uu yahay dahab leeyahay oo qofku ku dhihi maayo waa dahab badan yahay, kuma dhahayo sida caadiga ah, laakiin waa inuu ku dhahaa waa godkaasi waa danihol. Danihol hadduu qofkaas ku dhaho, macnaheedu waa inaad fahmi kartaa luqad ahaan. Dee waa ma garanayo, laakiin waa afgarashadooda caadiga ah ee dadka dahabka qota. Haddii uu ku dhaho waxa weeye waa fuluuna, mararka qaybtood wuxuu ku dhahayaa marka dahabka uu ka waayo, ku dhihi maayo inuu godkii dahab la'aan buu noqday ma dhahayo, laakiin wuxuu dhahayaa maarkhali buu galay, isagoo rajo ahaan muujinaya in maarkhaligan laga bixi doono oo dahabkii uu kusii xigo, rajo ahaan muujinaya. Waana rajadii inay iska fiicnaato waa fiican tahay.
Caagaas haddana gorin.
Niyow, caagan waxaa isticmaalaa qolyaha negadka gurta baa isticmaala, dadka dahabka negadka isticmaala, hadday yihiin dabasaarada, hadday yihiin saacadaha, dadka dahabka negadka gurta, hadday yihiin shaqshaqlayaasha, kuwa beeshinka. Markaan kuleeyahay negadka, habab badan baa lagu soo saaraa. Beeshin baa lagu soo saaraa. Qofku beeshin buu qaadanayaa, beeshinkaasuu wareejinayaa. Waa waxa weeye maalintii 0.5kiisa, halkiisa garaam oo u dhiganta 0.5kiisa $40 inuu qofku la soo bixi karo, cabaari kula soo bixi karo. Halkiisa garaamna $80 waa haddii Ilaahay ku siinayo dee, oo maxay tahay, siin Ilaahay ku xiran tahay. Halkaas kusii ridanaya, jeeb kuma ridanayo, waxa weeye gacanna kuma qaadayo, laakiin waxa laga yaabaa halkaa inuu ku rito. Dadka dabasaarada haysta waxa weeye maalintii intaasoo kun oo ciidood baa marinayaan. Oo dabasaarka marka leeyahay, dabasaarku qof baa leh soo iibsaday matooradan iyo aaladatan isku soo rakibtay. Qofna wuxuu leeyahay shaqadii iyo habkii uu marin lahaa iyo ciidu goosan lahaa iyo ciidu marsan lahaa buu leeyahay. Prestige ahaan qiimaha soo baxa waa kala leeyihiin, marka hore heshiis kala leeyihiin 70% ama 80% qiimo ahaan. Haddii laba matoor u xiriirsan tahay oo biyuhu fog yihiin, 70% baa laga yaabaa inuu dhaho ninkaasi ku heshiiyaan. Haddii ay dhowdahay oo ceelka agtiisa tahayna, 20% buu leeyahay matoorku, qofkuna wuxuu qaadanayaa 80%. Dahabka bartiisaasa qofka lagaga gadanaya oo qofka dabasaarka ku gadanaya. Dabeedna qofka dabasaarka leh dahabka wuxuu sii buuxsadaa halkan caaga aan kuu jeedo ayuu buuxiyaa. Hadhow markuu magaalada tagona shirkadaha uu la macaamilka leeyahay ayuu kaga gataa oo uu kaga gataa. Kana caagana aa ujeedo wuxuu qaadaa 50 garaam oo dahaba ugu yaraan ayuu qaadaa kaasi. Marka ninka 50 garaam ee dahaba halkaa kasii buuxsaday bacartaa loo dhex lugeynaya, amni ahaanna waa qiimeyn kartaa, deegaan ahaanna waa qiimeyn kartaa. Ninka dahabka 50 garaama siisite ee magaalada u iibgeysanaya.
Ma dhacdaa mararka qaar inaad buuxiso?
Haa, dabcan inta badan usbuuc baa magaalada waxay lagula xisaabtamaa. Tusaale ahaan oo kale jimcaha, maalinta jimcaha ayuu qofku xisaabtamaa oo uu ku xisaabtamaa magaalada oo dahabkiisa soo iibsadaa. Kii dahabkiisa lacagtiisa ku gatana uu shirkadihii xiriirka lahaa kasoo iibsadaa. Kii markaa waxa weeye uu cid u gadaayey oo uu lacagta soo dirsanaysana uu u geeyaa oo kula xisaabtamaa. Marka mararka qaybtood isaga oo ay waxba ku jirin baa geyn kartaa, oo dee mararka qaybtood isagoo kala baran, mararka qaybtood isagoo buuxa ayaa geyn kartaa. Dabasaar kasta ama labadii dabasaar isku xiriirsan ama afartii dabasaar isku xiriirsan, waxaa laga yaabaa xabad, labo, saddex inay leeyihiin qaybtood, oo dee uu dahabku hadba sida uu kala badan yahay ee ku xiran tahay oo Qasnada dahabka oo uu bacarta inta uu joogo uu ku kaydsanayo.
Waa qasnada dahabka. Magac ma leeyahay marka deegaanka looga yaqaan?
Deegaanka waxaa looga yaqaanaa waxa weeye xeero baa looga yaqaanaa.
Bahalka.
Marka la soo saaro dahabka, inta la miisaamo ayaa galayaashooda ay kaga iibsadaan shirkadaha dahabka dhoofiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ayo walaal, imis daab mastaa?
Keen kuumis. Maasha Allah, $17.
Okay, ha.
17 dhaale.
Ah, 17 dhaale.
17 dhaale.
Aad iyo aad buu mahadsan. Haye, lacagta ii dir laba kaa.